Tada dhacdadii shalay taraarta ee daamidaa, timaadada soo dhawee, tolmooni ku soor wadnaha, hankana toogsiga ka dhowr, tijaar maankana ka noqo tusaalaha nolosha haga. Ceebiyo waxaa jira turxaan aadmigu midba qayb tirsado. Taj baa qof kastaa la sunan, dunida tani baa dhannayd tiirkeedu intuu unkamay. Rabbaa ugu talagaloo intuu taagnaa ifkuna ma dhalan ruux taamil ahi. Ha yeeshee taabahaa ilow halahaaga taban, intii togan uun ka raac, dadaal uun tacabka geli.
War waa idi salaamay team Luga Yarow, sideetiin ma fiicantiin? Maanta iskoora jabiyey. Waxaa idiin soo duubay video subaxi aroortii markaa guriga ka baxeynay ilaa anfurka idin soo duuba, ma fahateen? Video xaqiisa la siiyo, like-ta la saaro, subscribe-ka la saaro. Aroor hore waaye, qolka ilmaha soo galay, waa soo kiciyey. Meesha markii lasoo kaco waxaa waaye qof kastaba sariirtiisa waa inuu soo taagaa. Haddii kale hadhow waxaa ka dhaceyso inuu qof kastaba in hooshiisa ama dantiisa loo qabto inuu sugo. Maxamed bastiisu laalaabay, armaajaduu geliyey, sariirtiisa wuu taagay. Saa ujeedeen, qof kasta Mubaarak bisaa dhiman, Mubaaraga sariirtiisa loo taagaa. Ama guriga qof kasta aroortii iyo armaajadiisa qeybtiisa iyo sariirtiisa looma shaqeynaya, saa ka shaqeysanayo. Saa ujeediin, aroortii hore meeshan waxaa saaran saxan weyn. Saxankan weyn aa ujeediin waxaa ku jira sambuus iskoolka loo qaadi rabo. Maxamed wuxuu sameeyey waxa la dhaho Referat ilmaha oo dadka ajaanibka oo iskuulka dhigtaan. Ilmaha qof kasta wuxuu sameynayaa Referat, waxaa la dhahaa waxa ka hadlaayo yani warqad weyn oo ka hadleyso uba wadankiisa, waxaas yani wadankiisa ka hadleyso. Kadib wuxuu geynaa cunto yani dadkiisa inta badan ee cunaan xiliyada soonka, ma fahan? So cunto inta badan ee Soomaali cunto marka lasoo baro waa sambuus iyo bur. So wuxuu yiri sambuus sameey. So sambuuska ujeedin xalayaa sameeyey intaas seexani ka hor. Waxaa sameeyey 22 xabo. Waa galaaskiisa inta ardayda galaaskiisa maca macalimada waaye, ma fahanteen? Soo sambuuska waa sameeyey, bur yaraan dusha ku finijiyey, saxan weynaa ku fidiyey, waan dhigay si uusan iska dhegdhegin. So waan dubayaa, waan ilaalinayaa. Anig keyga aan ku afuraya markaa dubaya saan uma ilaaliyo, ma fahan? Sababtoo kan asagoo xoogaa dabka dafin, dab yani qaboobaan ku dubayaan oo normaal ah, ma fahant? Maadaama yani la dhahayo Soomaali uu Maxamed u taagan yahay oo Referatka Soomaalida uu Maxamed sameeyey oo la dhahay shay markay soonka ee Soomaalida ku anfuraan, dadkaaga ay ku anfuraan keen ee caan ku yihiin. Waxaa caan ku nahay sambuuska. Soo sambuus khataraa sameeyey, baaquliga ugu diyaariyey. Waa kan intaa sambuuska dubayay, Rinto quraacdii ay qaadan lahaye ee diyaarisay. Maxamedna Mubaarag u labisayaa. Gurigan waxaa ku dhaha waa iscaawinaa ani iyo Randii Maxamed. Mubaaraga aa guriga noogu yar, Randihii Maxamed, aniga waa iscaawinaa. Marka aan sambuuska sameynaya, Rinto quraacdii sameynaysay, Maxamedna Mubaarag uu u diyaarinayay. Anyway, waa kana, waa soo caawinay. Waxaa waaya inaan xilli hore guriga ka baxno si aan loo daahin, ma fahanteen? So marka waa kana Mubaarak quraacdii yareedoo markaa sambuuska dubaayay meesha saarneed hore usoo siiyey laba xabo oo kune baa asaga usoo, maxaa la jira, u fuuriyaa. Subax kasta wuu jecel yahay, siyaasadiisana hore ugu soo qaadaa. Rando, maxaa la dhihi jiray, ilma iga dacwootay, ilmaha shalay soo dhibeen, shalay ayada oynaysay timid. Waxaa ku dhahay aniga ilmahayga oynaya marka imaadaan waa la ooya, ma fahateen? Waxaa dhahay xalay iskoolka waxaa u qoray markay timid iskoolka qoraal u qoray, email u qoray. Waxaa ku dhahay gabadhayda waa laiga soo dhibay. Ayada waxaan dhahoyaa, waxay dhahaysaa marka yani saaxiib malihi oo way cusuriyeen camay dhahda, ma fahanti? Soo marka waxaa ku dhahay saaxiib muu baahnid, madaxaada kor, yani kalarkay ku caynayaan, ma fahanti? Kalarkeeday ku caynayaan. So waxaan dhahay kalarkaada dheema waaye, a oynin, a xanaaqin, inaa xanaaqda adareensiin ayaga. Anyway, waa xoogaa waa waawaalina intaa sii socona, ma fahanteen? So waxaa indha biyo waaye habarteeda Nasriin indha biyo wax yar buu iska oyne, ma fahanteen? Ma fahanteen? Marka waa kaasaa, waa diray ayagana. Waa kana Mubaaragna, waa kana asagana waa keenay. Marka meesha Mubaarak keeno oo gudaha uu galo, alaabahaas oo kindigaarta maarta bacahaas suran, cunug kasta waxaa ugu jira dhar. Sababtoo dharkan asaaka hadda ku keeno waxaa laga yaabaa hadhow ina ugu imaanin, hadduu isqooyo, hadduu iswasaqeeyo. Cunug kasta bacda meesha u suran dharkiisa looga bixin. Hadduu iswasaqeeyo waa loo gelina dharka wasaqda, waa soo qaadanay, ma fahad? Soo kindigaarta saas waaye. Marka hadda markaan ayadani iskoolka waa sii socdaa, alxamdulilah, ilaah caafimaad ugu soo kaceshin. Beri waa gegeystay, hadda aniga isgeynayo iskoolka. Haddana markaan kasoo soo dhammaado baa haddana barti nooga soo bilaabaa ilaa iyo guriga aa ka imaado. Maanta video uu soconaa, ma fahad? Idinka waxaa idinka rabaa.
Dhiirigelinta haddaa hal maalin ka maqnaado waxaa dhehaysan Nasriin idin aaway. Anyway, markaan ayada ah gaariga waa iska dhigay, iskoolkayga aaday. Markaan waa soo baxay. Okay, iskoolkayga meel u dhow aa gaariga dhigtaa. And then hadda waxaan soo raacay tareenkayga. Marna waxaan soo raacaa tareenkan, waa tareenka banaanka oo kor maro. Hadba gaariga meesha dhigtay ku xiran tahay. Haddaa markaan tareemada dhulka oo hoos godka galaya soo raacayana, geeskaasoo tareen ii yaalaa. Hadba meeshaa gaariga dhigto tareenkiisaan raacaa, soo gaariga iigu geeyo, ma fahanteen? Markaan tareenka waa kasoo degay, meel meeshanaa soo maray, waxbaan kasoo iibsaday. And then haddana waa soo baxay, haddana dukaan kalaa soo maray. Anyway, waxaa u socdaa xilliga ilmaha aan isku soo aruurina waaye. And then waakaa marka adag waa sii ordayaa, bac yaraa gacanta wataa. Bacaas waxaa igu jiro canab, ma fahante? Dukaan yaroo Turkiyan soo agmaraya arkay canab lasoo jebiyey, soo horaa usoo qaata, ma fahant? Waa raqiisa, waa jecla beema sheekani, wax raqiisa waa jeclaa, ma fahanteen? Anyway, waa kana markaan ayada ah waxaan sii ordaya Mubaarak. Mubaaraka ka bilaabaa. Soo Mubaarak ka bilaaba maxay tahay? Randii Maxamed maanta dhaqsiya soo baxeen, waxay kasoo hormareen 40 iyo dhowr daqiiqa meelahaas. Marka waxaa ku dhaha guriga sii taga. Okay, inta badan maalinta Jimca xilli hore soo baxan, way kasoo hormaraan. Soo marka ay guriga sii aadeen. Soo hadda waxaan sii ordaya Mubaarak. Aniga Mubaarak basaana saydan. Marka waa kana hadda Mubaaraga soo qaadaa. And then waxaa soo maraynaa dukaanka, wixii a soo gadaa haddana soo gadaa, guriga tagaa. Anyway, markaan ayada aan sii ordaayo, waxaan leeyahay cunugaagii waxba cunay, wax ma yeelay, walwalkaas yaa ila qaba. Marka cunuga digaartan uu kaa jiro oo waxaa ku dhaha saacado badanaa ka baqata, waqti badanaa ka baqata, xilliga oo sii hooyanaysid, ilaa Rabbi raxmaano, adoo walwalsan aad tagay, ma fahamta? Oo waxaa ku dhahay stress iska jiro, ma fahmaysaa? Anyway, alxamdulilah, subax markaan sii geynayana horta mar anaan la dardaarmayna video oo aan codeynayna aan kaga soo duubay. Waxaa dhahaa Mubaarago, hooyo macaan, waxaan ku cunin cun, qofkii ku dili iska celi, qof ha gardareysan lahay, qofkii ku dili iska celi, saan sameey, wixii lagu siiyo laq, hadda kugu yaraato iigu celi dheh. Dardaaranka subaxii aan dardaarmo aanan cod saaraynin waana horta hal mar idiin soo duubaa, wallahi. Markaasaa saa sida nin weyn oo la sheekeysanaya wuxuu noqday nin ila eg, ma fahant? Marka ayadu wuu xanaaqsan yahay, waro igu daldalay, igu daldalay, igu daldalay. Wuxuu ii sheegay intaa laigu dhuftuu yiri, waa dhacayuu yiri, waa wareystaa, maanta maxaa dhacay? Wuxuu dhaha baala usoo gadi jira aan kasoo iloobay. Wuxuu yiri ma ii soo gatay? Mayaan, waa kaa soo iloobay, hadda dukaanka adeena kuma soo gada, ma fahant? Soo mayo yiri, wuu xanaaqay, ana waa xanaaqsan uu dhahay. Albaabka hoosteeduu galay, waa sasabay, waa sasabay, waa togtoogay. Waxaana dukaankaasii marayna, hooyo macaan, hore kugu soo gadaa sokorteediyo, malabkeygiyo, kuurdabeeskeygiyo, gugubkeygiyo, dhaqdhaqaygi, magac badan alla ninkan, ma fahanteen? So masaasadaas ujeediin waxaa waaya masaasadii saake, ma fahanteen? Caanaha usoo qaada, baakad caana eh waxaa ii saaran gaari geeskiisa, waan ku siiyaa. So waan sii qaadaa boorsada, meesha waxaa usoo dhaqay oo gudaha oo kindergartenka. And then caanihiisa ugu shubaa, sababto caanaha adduunka u jecel yahay. Caanahana ma jecla inuu wax kale ku cabo, wuxuu jecel yahay caanaha inuu masaasada uu ku cabo. So masaasada subaxii markaa sii baxayn caana qandac ugu shubaa, wuu dhamaystaa. Galabkii markaan aan sii tagayini caana ugu shubaa, kindergartenka ugu soo dhex dhaqaa masaasada, ilaa gaariga uga dhex tagaa, mogtahay? Soo iyadoo seeda laguma sii karo, ugu soo dhex dhaqaa. Hadduu waayo inaa cabitaan uwada iman caano uwada labaas mid ma fahant? So caanihiisu uu soo cabay. And then marka waa kan ani asagana markaan iyada ah Maxamed iyo lama socdaan, Mubaarak, Rendo guriga joogaan. Soo huufarkaa soo galnay, wax yar u baahana aa ka iibinaa. And then asagana bahal yar uu jecel yahay, shukulaato yar uu jecel yahay oo markaas aan u geeyo, oo shukulaatada ilmaha yariiska caanaha aan kasoo iloobay, asaga shukulaatadiisa u gadaa. Anigana adeeg yar u baahanaha soo qaatay, basal yar, wax yar, tufaax yar. Wuxuu dhaha anaa kuu qaadaa, waxaa igu jira saliid iyo basal iyo moos iyo tufaax, ma fahat? Intaas shay igu jiro. Nakata uu diiday, jaakaduu iska bixiyey, aniguu ii dhiibay. Wixii yar waa ku caawina islaan yahay haya waaya dhaa qoraxaa jirtay. And then waa kanahay adeeg yaraa bacr kusoo qaadana, boorsadii iskoolka iyo adeeg yaraan wadaa. Asagana waa kana, waan idin duubaya, ma fahantiin? Markaan ayada guriga imaanay, maxaa la dhihi jiray, burka wuu ii qasan yahay, sambuuska sidoo kale wuu ii sameysan yahay. Guriga tagaa, salaada Ilaahay iska bixinaa, jikada hore ka galaa. Alxamdulilah, salaadaas kasoo bixiyey. Anfurka wax yariis ka dhimanaa, guriga imaadaa, sambuuskana waa diyaarsadaa, waa ka tagaa. Allah mustacaan. Habeenkii aqarataa marka ilmaha iga seexdaan. Burka saaka markaa sii baxaya sii qastay. Hadda sambuuska saaka duwa, sambuuska isku mid maa. Sambuuska waa dad waxaa iga dafay dabka.
Dabka iga dafan, fahanta, xoogaa waa iga yara gudmiyaa mooga. Meeshaan shurbad waaye. Shurbad waxaa ku dhaha Mubaarak xataa casho ahaan u siinaa, wuu jecel yahay mafahat, qudaarta adduunka ku kariyaa. Shurbadda way ii saaran tahay. Soo anfurka maadaama ii diyaarsan yahay, waa duduwanaa shurbadda basaan isku dardaro dabka saartay. Burkana aroorta markaan sii baxayaan sii qastaa, sababtoo ah kama gaari, ma fahanti, kama gaari. Dee marka waa kaas dee walaalayaal, dadaalaa wuu gaaraa. Meeshaana mala wax macaan, mala waxaan sokoran kula dubaa, sokor ma ahan, wax qasabka sokortiisan kula dubaa, mafahant? Mala wax macaan laafaaraan soo mala wax malacaana babasiisanaa. Hadda ama afurku xeraa ka dhiman. De marka waa kaas, afurkeyga waa diyaar. Laagtii saar 4 laad saac miyaa mooga, subax ilaa habeenkii iska horma jibinino. Khayr adii rajeyna. Qofaa isla anfur rabnaa, qofkaasna idinka soo sheega. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Laagta hadaa iloobidane, deynuu kugu yahay walaal macaan, deentana iska dhiib, Ramadaan waaye. Bye bye.